Qabanqaabada la sheegay dabaaldega loo sameynayo 12-ka Abriil oo ah maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u hambalyeynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed munaasabadda 12-ka Abriil oo ah maalintii la aasaasay. Laakiin waxay su-aal ka taagan tahay, maxaa iyadoo 3 sano aan la dabaaldegin, haddii la dabaaldegayana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu dabaaldego oo wasaaradda gaashaandhigga ay tahay meesha lagu dabaaldego, maxaa keenay in la yidhaahdo magaalada dhan ayaa la xirayaa, dabaaldeg weyn ayaa la dhigayaa, iyadoo ognahay dalka inay abaare ka jiraan, sicir barar jiro, dadka ay duruufo adag ku jiraan, ay gaajaysan yihiin, ay dhibaataysan yihiin, bil Ramadaan ay tahay, dad badan waxay ku afuraan ay leeyihiin, in malaayiin doolar lagu qarash gareeyo dabaaldeg la leeyahay waxaa loo dabaaldegayaa ciidanka, iyadoo dabaaldegii la yaqaanay ee soo jireenka ahaa ee wasaaradda gaashaandhigga ku ekaa la samey karo? Sidaas daraaddeed halkan waxaan rabaa inaan uga baaqo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya: ixtiraam baan idiin haynaa, sharaf baan idiin haynaa. Hadda ka hor baa qaarkiin loo adeegsaday dagaal siyaasadeed iyo dana siyaasadeed. Waxaan cabsi ka qabnaa in dana siyaasadeed oo kale oo guracan liin isticmaalo oo liin adeegsado. Kow, waxaan rabnaa taliska ciidanka inuu ka bixiyo caddayn dabaaldegga iyo intuu la egyahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan dadka xoogsatada ee bisha Ramadaan afurkooda la tacaalaya waddooyin laga xirin, jidad laga goynin. Waxaan kaloo rabnaa hantida iyo qarashka lagu bixinayo dabaaldegga intaas leeg in dadka masaakiinta lagu afuriyo oo weliba qoysaska dhibaataysan ee ciidanka xoogga dalka ka tirsan afur loogu sameeyo. Waxaan la soconnaa qarashka lagu abaabulayo dabaaldegaas inaan laga bixinin wasaaradda maaliyadda. Xaggee laga bixiyey? Yaa bixiyey? Dadka masaakiinta ah loo leexiyo, dabaaldegana kii ku ekaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ha ku ekaado, sidii la aqoon jirana ha ahaado, yaana loo isticmaalin dana siyaasadeed iyo ujeedooyin guracan. Arrintaas waa ka digaynaa. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo ka ku nool magaalada Muqdishona waa inay digtoonaadaan inaanan loo soo hoos marinin dabaaldegaas dana guracan. Sidaas daraaddeed mar kalean ku celinayaa, taliska ciidanka iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka waa inay dadka Soomaaliya u caddeeyaan waxa ay tahay dabaaldegan iyo waxa ku hoos duugan, aynan banaanka usoo dhigaan inaysan wax mugdiya ku jirin dabaaldega isaga ah, kuna ekaado xarumihii lagu samey jiray markii horeba ay ka dhici jirtay. Waxaa gaarsiiya dalkan in ciidanka laga shakiyo markay cid kasta lagu weeraray dadkii, markii madaxweyneyaal hore lagu weeraray, markii annagana lagu soo weeraray, markii gobollada lagu weeraray. Shakigaasaa waxaa dhaliyey in ciidanka laga shakiyo. Waxaa keenay madaxda hadda xilkooda dhammaaday ayaa keenay. Saas daraaddeed waa inay ciidanka siyaasadda laga bixiyaa, waa ku celcelinaynaa. Ciidankuna waa inay caddeeyaan mowqifkooda asaga ah si makhaawiftaas ama cabsidaas ama shakigaas la qabo ay meesha uga baxdo. Dhammaanteen waxaa noo ballama dhaarta 14-ka ah oo aan u qaadanayno inay tahay maalin dalka Soomaaliyeed gobonimadiisa iyo dowladnimadiisa aasaas oo ah. Waa mahadsantii.